Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan ii salaamay meel walba aad joogtiin. Waa saaxiibkiin Buuka Cabdiraxmaan. Haddaad kanalkayga ku cusub tihiin, subscribe iyo like ii saara. Haddaa hore ila joogteena, like iyo share-ka waa xaggiina. Sheekadii waxay nooga bilaabanaysaa ninkii oo gurigii loo dhisay, kadibna yiri, "Ni oo wax walba waa kuu qabtay ee arrinteydii ka waran?" Markaas wuxuu yiri, "Ni aniga 3 beri baan Ilaahay dartiis u baxayaa, wax walbana waa kuu soo qabanayaa, Ilaahayna waa kuu soo baryayaa in muraadkaaga uu kuu sahlo." Waayo u dhahay. Ninkii waa la waday, gurigii markii loo dhameeyey waa la soo waday, guri kaloo ku yaallo xaafaddii uu degnaay haddana loo dhisay. Sidii buu haddana uu yiri waa okay. Ninkii nin wadaada uu ahaa wuxuu usoo tufay tahliil. Tahliishii markuu usoo tufay wuxuu yidhi, "Niyahow, tahliisha Ilaah kuu barakeeyo, insha Allah waa farxaysaa, sidaa nooga farxisay baad ku farxaysaa. Markaa gurigaaga tagto," wuxuu yidhi, "islaantaadan ha ku qubaysato, adigana ku qubayso, isna daahiriya." Wuxuu yidhi, "Gaalaa nahay oo ruuxaas dhib ma lahan." Wuxuu yidhi, "Qulubta Ilaahaye isdaahiriya, najaasta iska daahiriya, ku qubaysta." Haye, wuu baxay ninkii, Americu iskaga laabtay, islaantiisiibuu gurigiisuu tegey. Bil kadib ninkii islaantii waxay tiri, xoogaa labalaba ee sekaali isbitaali geeyey. Haye, ninkii isbitaalku geeyey islaantii. Islaantii waxaa la yidhi waa bil uur, hal bil ah. Ninkii meel uu u cararo uu aqoon waayey, ma Buubaa ma cararaa, asagoo wareersan oo farxad la oonayo bes waa joogay. Adiga sanad markuu uu joogay America oo naagta un waardiyeyna oo kun camal uu waardiyeynaya, markaasaa la yidhi naagta way dhashay. Intuu safar magaalo kale u aaday, waxaa naagta way dhashay oo laba mataanay dhashay. Wuu imaaday oo labadii mataana ahayd asagii wuu soo baxeen oo wuxuu imaaday Burkina Faso. Wuxuu yidhi, "Niyow, anigana," wuxuu yidhi, "waa kaa farxiyey, anigana Ilaahay wuu iga farxiyey." Marka wuxuu yidhi, "Niyow, nin fiican baad tahay, tuftaada way kacdaa." Wuxuu yidhi, "Ilmahaaga meeqaa jaamacad dhamaysay, meeqaa dugsi dhigato, meeqaa iskuul dhigato?" Wuxuu yidhi, "Afara baa jaamacaddii dhamaysuu," yidhi, oo gurigiis ka joogto oo lacag u waayey. Afar kaleetana hadday dhammaynayaan, inta kalena waa secondary iyo waxaas. Wuxuu yidhi, "Afarta jaamacadda dhamaysay anaa wadaayo, Maraykan geenaayo oo wax kuu soo baraayo. Aniga waxaa haystaa," yidhi, "kambani weyn, kambanigaygaas bay ka shaqaynayaan, adigana xilkaama saarno. Afarta kaleeto oo jaamacadda dhamaynaysa, iskuulka dhammaynaysana, anigaa ka dhiibaayo wax walba. Marka saas ogow, saasna aan ku wada soconno," ayuu dhahay. Wuu ka tegey ninkii. Adiga sanad kaleeto markuu joogay, laba ilmood oo kale haddana u dhalatay. War adi ninka yaa warkugu daalinine, lix ilmood marka u dhalatay, ninkii kale wadaadka ahaana uu taajiray baa walaalkiis shaqadii laga ceeriyey. Markaasuu yidhi, "Saaxiib, ani heerkan ku jiri jiray baad hadda taagan tahay, isdaber. Wasiira aheede wixii aa dhacday isku daber. Ani koob ma hayo, ani dabaqan Ilaahay baa nin iisoo diray oo ii dhisay, oo Ilaahay baa ninkaas dubu iigu dhuftay. Dee waa kaasa, nin maskiin Ilaah u maqan baa ani ahaye, adigo wasiir aheede isku tasho." Haye, ninkii wuu qeylqeyliyey. Wuxuu dhahay, "Dhaxalka meeshaa dhisataba anaa dhaxal wax ku lehba." Haye, ninkii Amerikaanka loo wacay. Wuxuu yidhi, "Guriga waa lagu haystaa iima." Waa u imaaday. Markii horeba arrintii la gelayo, guriga la dhisaayaba, inuu ninkan leeyahay buu caddayd, oo wax walba maxkamadda xataa laga soo saxiixayo, wax walba ninka Amerikaanka haystaba caddaymaha inuu ninkan guriga isaga leeyahay, walaalkiisna uusan lahayn, asagana uu leeyahay, dowladda laba jeer laga canshuuray wax walba. Wuxuu is dhahay, "Ninkan waa ka hanti badan tahay, naasaa ka garaaca." Markii ninkan caddaanka u arkayba, asagii baaba yiriba, ilaa ninka meesha soo galo waaba ninkan baabaar iyo barka qabo. Marka sheekada halkaasi noogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.